Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo war deg dega ka soo saartay shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la qaatay siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weji cusub u yeelay dooqa mucaaradka. Waxaan kala hadlay doorasho qof iyo coda iyo dhammaystirka dastuurka si ay u taageeraan. Haddaba arrintaas maxay ka yidhahdeen mucaaradku kadib markay ka soo baxeen shirka? Warbixin deg deg ayaan eegi doonaa. Villa Soomaaliya oo wada qorshe xooggan oo Puntland shirka madasha ee lagu wado 15-ka bisha Julaay lagu qabanayo magaalada Muqdisho inuu ka soo qayb galo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wadahadal hoose ayaa jira, warar uu helo Suldaanka TV ayaan eegi doonaa. Dagaal xooggan oo maanta ka dhacay degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka oo gudaha u galay, khasaare xooggan ayaa jira. Argagixisadu halkaas waxay ka wadeen qodista ciidamo maleeshiyaad. Iyo sidoo kale SSC Qaatumo iyo Puntland oo kala jooga wir iyo wir, xilli warbaahinta la isugu jawaabay. Qorshaha Axmed iyo Dani ee wadaan ee ku wajahan Qaatumo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku soo koobayaa khiyaaray. Mar kale kula wanaagsan, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararka degdega ah, warbixinada muhiimka ah iyo sidoo kale guud ahaan wararka ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qaabilay siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya qayb ka mid ayaa waxa uu kala hadlay qodobo degdega oo ku saabsan dooqa mucaaradka iyo dooqa Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo war-saxaafadeed kooban ka soo saartay faahfaahin hordhaca oo ay ka bixisay shirkan ka furmay magaalada Muqdisho oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka qaar ka mida ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan iyo xubno kale. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in kulankan uu qayb ka yahay wada tashiyo uu wada madaxweynaha Jamhuuriyadda, isla markaana looga arrinsanayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka, amniga iyo dagaalka Shabaab. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray, sida lagu sheegay, qodobo ay ka mid yihiin dhammaystirka hannaanka dib u eegista dastuurka, hirgelinta hannaanka doorashooyinka tooska ah iyo sidii la isaga kaasho lahaa dagaalka wadajirka ah ee lagu ciribtiraya argagixisada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed koobanoo deg deg oo ka soo baxay xarunta Villa Soomaaliya. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka go'an tahay sii wadista wada tashiyada qaran ee u gogol xaaraya in dadka Soomaaliyeed ay gaaraan mustaqbal xasiloon, horseeda dimuqraadiyad, nabad waarta, horumar iyo sidoo kale deganaanshiyo. Dowladda dhexe Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh waxay si buuxda uga go'an sii wadista kulamada noocaana ee u gogol xaaraya dadka Soomaaliyeed inay gaaraan mustaqbal xasiloon, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxa Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa si weyn uga biyadiidan qorshaha Madaxweyne Xasan ee la xiriira qof iyo cod, waxaana in muddo ah shakay ka muujinayeen qaabka ay wax u wadda Villa Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa la aaminsan yahay iyo mucaaradkuba inaysan isku aragti ka ahayn qodobada qaar. Muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinayay in madaxtooyadu ay sida badan kaar marsatay siyaasiyiinta mucaaradka. Taas ayaa loo arkaa warka ka soo baxa madaxtooyada iyo dooqii mucaaradka marka la isbarbar dhigo inaysan yacni kala gudawe yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaaminaya tiimkan, waxaana sidoo kale lagu sheegay in go'aanada la gaaray aysan ahayn kuwo hadda yacni go'aan lagu qaadan karo inuu heshiis dhacay iyo in kulankan la isku fahminba. Laakiin warka Villa Soomaaliya ka soo baxay marka la qiimeeyo, madaxtooyadu weli waxay ku adkaysanaysaa go'aankeeda ama ajandaheeda. Waxaa lagu wadaa saacadahana soo aadan inay dhacaan isbeddello kaloo waaweyn, sidaan ku hayno warar iyo warbixinno Suldaanka TV helayo. Ma cadda xaalku halkuu ku biyo shuba doono, waxaana sidoo kale suurtagala isbeddeladu inay horseedi doonaan go'aamo la gaaro. Mucaaradka ayaa si weyn u dhaliilsan qorshaha madaxweynaha iyo hannaanka doorashada ee 2026-ka. Sidoo kale mucaaradka ayaa ka soo horjeeda guddiga doorashooyinka, taasay ka muujinayaan kalsooni darro aad u weyn. Siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan madashan ku midoobay ee madasha samata bixinta Soomaaliya, ayaa waday kulamo isdaba jooga, way sii ballaari doonaan. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la qorshaynayaa.
In mucaaradka uu ku qanciyo dalkan inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, maadaama iyaguba ay taageereen oo dhowaan qoraalkii ay soo saareen lagu xusay inaysan dan u ahayn dalkan doorashadii dadbaneed inay ka dhacdo. Si kastaba, shirka ka furmay Muqdisho ee Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka ayaa ah kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan taniyo markii madasha samata bixinta looga dhawaaqa hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho. Waxaana madashan horay ay u soo saareen war murtiyeedyo ay ku dalbanayaan in wax lagala qabta arrimaha dastuurka. Qodobada mucaaradku ay miiska soo saareen waxaa ka mid ahaa in dib loogu laabto dastuurkii hore, in doorashooyinka laga heshiiyo, in sidoo kale guddiga doorashada la kala diro, in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland la doono maadaama shirkan ay ka maqan yihiin, iyo qodobo kale oo ku xusan siday wax u socdaan inaysan qanci karin dhammaan dhinacyada. Waa sida wararka hordhaca ah oo warbaahinta Suldaanka TV helayso ay tibaaxayaan. Wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, ee goordhow xogo kaloo isla shirka ku saabsan ayaan eegi doonaaye. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay 15-ka bisha ee Luuliyo aba Julaay ee foodda nagu soo haysa in la qaban doono shirka madasha wadatashiga qaran, gaar ahaan maamulada iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Shirkaas sida muuqata Jubbaland iyo Puntland ayaa ka maqnaa shirarkii ugu dambeeye dhacay. Haddana sida muuqata haddii war official uusan soo bixin ma imaan doonaan, laakiin xog kale ayaa waxay sheegaysaa in ay jiraan wadahadallo hoose oo dowladda dhexe Soomaaliya ay u igmatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wallow hadda sida muuqata ee Dani iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay heshiis gaareen, haddana ma cadda heshiiskaas sida Siciid Deni ee ugu qanci doono hogaamiyaha Jubbaland in go'aankaasi la xoojiyo. Ila waraadi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta Suldaanka TV u sheegay in saraakiil iyo ganacsato rag ah ay ku sugan yihiin magaalada Garowe, jiraanna qorshe xoogan oo ku saabsan in madaxweynaha Puntland wadahadal toosa uu la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkaas weli ma jirto faahfaahin dhaba oo laga bixiyey, laakiin isbedelle inay dhacaan ayaa suurtagala maadaama xilligii doorashada ay soo dhowdahay marka dhinaca kale la qiimeyo. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno shirka. Waxaa ka maqnaa maanta xubno uu ka mid yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kana mid a musharaxiinta ugu cadcad hoggaanka Soomaaliya. Ma cadda yani sababaha uga maqan yahay shirkan ee ka dhacay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inuusan yani qayb ka ahayn kulamadii dhacay maalmihii lasoo dhaafay, balse waan eegi doonaa wixii ku soo kordha arrintan. Farmaajo ayaa markaan eegaynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku sugan yahay dalka Qatar. Dhowaan wuxuu soo saaray warbixin uu ku sheegay in ay tahay abay ku saabsan tahay duqaymihii Iiraan ay ku qaaday Dooxa inuu ka hadlay. Warkiisii ugu dambeeyey kaas ayuu ahaa. Xogo gaara waxay sheegayaan hadda inuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maalmahana soo aadan uu soo gaarayo. Sidan xogta ku hayno, kulan inuu dhex maro Farmaajo iyo Xasan Sheekh ayaa suurtagala. Sababtay tahay warbixinta hadda ka soo baxday madaxtooyada waxaa lagu xusay inuu sii soco doono wadahadalka mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Madasha samata bixinta Soomaaliya iyo sidoo kale Farmaajo marka la qiimeeyo waxay iska aragti ka yihiin iyo Xasan Sheekhba in doorashadii hore ee dhacday 2022-kii bishii May mid ka duwan in la helo. Doorashadaas way ka caqabada badneed doorashooyinkii hore. Saddex culays oo waaweyn ayay lahayd. Kow, inkastoo natiijada lagu wada qancay, haddana marka la qiimeeyo bilowgii doorashada waa lagu heshii waayey oo doorashadii waxaa la wareegay xukuumaddii ra'iisul wasaarihii markaas Maxamed Xuseen Rooble. Labo, doorashadaas waxaa awood ku lahaa dowlad goboleedyada oo dowladda dhexe Soomaaliya awooddeedu waxay ahayd midaan caga badan ku taagnayn. Saddex, guddiga doorashada waxa waa guddi maamulada ay soo magacaabeen iyo xubnahan awood lahayn oo xukuumaddu ay keentay, laakiin awood xulista baarlamaanka waxaa iska lahaa guddiga doorashada ee dowlad goboleedyada ee lagu magacaabo ee SEIT. Sidaasi daraaddeed doorashadaas inkastoo Badbaado Qaran ay awood lahayd xilligaas oo rag midaysan ay ahaayeen, xildhibaanadii Puntland ka yimid waa la xiray oo Siciidanay u xirnaayeen, kuwii Jubbaland ka yimidna Axmedoobay u xirnaayeen, kuwii Koonfur Galbeed ka yimidna Lafta Garanay u xirnaayeen, kuwa Galmudug ka yimid iyo kuwa Hirshabelle ka yimid iyo kuwa Muqdisho lagu doortay iyo kuwa Somaliland Intaasay ahayn waxa la kala qaybsadoo kaliya. Koonfur Galbeedna way xirnaayeen, Cabdicasiis ayaa farta ugu fiiqa meesha la aadaya. Jubbalandna sidaasoo kale, kuwii Ceelwaq lagu soo doortay iyo kuwii Kismaayaba Axmed ayaa farta ugu fiiqa meesha la aadaya. Kuwii Garowe Boosaaso lagu doortana Siciidan ayaa farta ku fiiqaya meesha la aadaya. Sidaasi daraaddeed inta la qaybsaday oo codadka laga helay waxay ahaayeen Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir intii lagu doortay, iyo xildhibaanada gobollada waqooyi isla Muqdisho lagu doortay iyagana. Sidaasi daraaddeed dan uma ahayn xilligaas doorashadaas in dib loogu laabto tiyo kale hadda dan uma aha. Marna waxay u baahan tahay dhaqaale ka gudweyn tii hore, oo sanad walba sanadka ka dambeeya dhaqaalo waa kordhaa doorashada lagu gelayo. Waxaa laga yaabaa halka musharax lacagta diiwaangelinta sharciga marka laga soo tago lacagaha suuqa madow uga baxaya inay ka badan yihiin oo malaayiin dollar ay gaarayaan. Yay dan u tahay marka doorashadaas? Waxay dan u tahay kaliya dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu yay waa kuwe? Waa Dan iyo Madoobe. Sababta raggan kale waxay ku biireen tiimka Xasan Sheekh, oo waxaa la yidhi kuraastiina iska jooga. Iyagu markii horeba sababta xildhibaanada awoodda ugu yeela markaas ugu lahaayeen waxay ahayd inay kursigooda ku difaacaan. Tii marka sida hadda muuqata in lagu laabto way adagta, oo raggu waa halka kaliya oo laga midaysan yahay. Waa hagaag. Dhinacaasi Shabeellada Dhexe markaan eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey dagaal toos ah masaajid Cali Guduud oo bariga gobolka Shabeellada Dhexe ku yaalla iyo deegaanka Geelgub, oo howlgalladan ayaana lagu jibiyey maleeshiyaadka kooxda khawaariijta oo laga saaray deegaanadan. Ciidanka ayaana weli sii wada ayaa lagu yidhi baacsiga kooxa firxadka, iyagoo jab xooggan gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxdan, sida ku xusan warbixinta lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Warar kale waxay sheegeen dhinaca gobolka Hiiraan inay ka socdaan dagaallo xooggan oo iyagana suurtagal ka dhigaya marka la qiimeeyo in mar kale leesfara saari doono. Warar kala duwan ayaa imaanaya, jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey sida warbixinta ku hayna macawisayda iyo ciidanka deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ka wada howlgallo xooggan. Waa hagaag. Bal markaana waa Qaatumo iyo Puntland. Qaatumo iyo Puntland wir iyo wir ayay kala joogaan. Wasiiradii warfaafinta ayaa isku jawaabaya, waxaana muuqata in dhinacyadan sida hadda laga dheehan kara fariimaha xiisadoodu ay gaartay heer aad u sarreeya. Axmed Obe Siciidan ee ku sugan magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, ayay warar hoose sheegayaan inay ka hadleen arrinta Qaatumo. Kulamo ka dhacay Nairobi oo lala yeeshay rag ganacsato ah, rag siyaasiyiina oo ka soo jeeda Qaatumo, waxaa la soo warinayaa in looga hadlay qodobo ka mid arrimahan. Ma cadda natiijada xaalka dhabta iyo sidoo kale filashada la qababa. Dhinacyo kala duwan waxay xaqiijiyeen inay jiraan isbedello iyo iskudayo waaweyn. Wararkaas waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray, oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. La joog warbaahinta shabakadda wararka ee Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim.